In badanaan muxuu ahay qareen ahaa, saxafiyiin badan oo muxuu ahay maxkamad la keenayo waa arkay, qaar kale oo dad saxafiyiin dilay ayagana la maxkamadayahay waa arkay. Waxaan is leeyahay dhowr sababood ayaa jiro inay arrimahan ay muxuu ahay aan waxba looga qaban. Arrinta koowaad waxa waaye qofka saxafiga ayay ka bilaabataa iyo hay-adaha saxaafadda ama ururada saxaafadda. Waxaa moodaa saxafiyiinta ama saxafiga oo shaksiga ha noqdo ama ha noqdo ururada saxaafadda inayna si fiican muxuu ahay waxay ka hadlaan xuquuqda saxaafadda, xuquuqda saxafiga, ay arrimahaasay ka hadlaan. Laakiin waxaa muuqato qofka waa inuu laba shay yaqaano muhiim waaye. Xaqiisa inuu yaqaano horta waa aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiima xaqa sidii lagu ilaalin lahayna inuu yaqaano aaday muhiim u tahay. Marka koowaad waxa waaye Faarax iyo Shariif iyo wax badan ay ka hadleen. Saxafiga markaan xuquuqdiisa aan ka hadlayno, saddex arrimood in la kala sooci karo aaday muhiim u tahay. Midda koowaad waxaa waaye saxafiga lagu xadgudbo ama asagoo dadku xadgudbo, asigoon shaqadii saxaafadda ku jirin ee bulshada muxuu ahay caadiga ku dhex jiro oo shaqadii saxaafadda aan ku dhex jirin. Horta marka koowaad qofkaas haddii asaga uu tacadi geysto, tacadi mihnada la xiriira maaha. Haddii asiga tacadi loo geystana, tacadigaas ma ahan mid mihnada la xiriira maaha. Wuxuu la mid yahay dadka caadiga uu la mid yahay oo suuqa joogo la mid yahay. Sidoo kale
Hadday xiriir la leedahay banaanka jooga mihnada ku jirin, haddii loo dhibaatay.
Haddii sababta loo dhibaataynayo ay tahay mihnadii waa gaar waay. Laakiin dadka saxafi masalan waxaan arkay xaaskiis soo dacweysay oo la xiray. Haddii xaaskaa ku soo dacweysay lagu xiro, macnaha xuquuqdii saxaafadda, macnaha ama qof dhibaato u geysta, asigu qof dharbaaxay, qof muxuu haddii la xiro, macnaha ma ahan arrin mihnad la xiriirta maaha.
Dacwad badan kuwaas caadi.
Dacwad ciqaaba xataa hadday jirto, haddii qofku asigu dembi ka galo, ha dabcan qof uu dilo, qof uu dharbaaxo, qof uu caayo oo kale ma ahan, haddii aysan caaydu aysan ahaynin war la tabinayo aysan ahayn. Midda kaleeto, waxyaabo badan oo waxaa jiro anshax marin keenaayo oo mihnada la xiriiro. Hay-adaha dowladda laftirkoodu in waxyaabo anshax marin keeni karo maxkamad ciqaaba loo geeyo ma ahan. Ayaga laftirkoodu waxyaabahaas ka qaldan. Mar walba waxaa la sheegay code of conduct ama anshaxa saxaafadda. Su-aasha aan qabo waxay tahay horta anshaxa saxaafadda oo laga hadlaayo mar walbo ma yahay wax qoran? Waa su-aal oo la isla wada yaqaano oo qoran. Haddii uu qoran yahay, yaa ansixiyey anshaxa saxaafadda? Yaa ansixiyey? Ma hay-ad dowladeed ansixisay? Ma ururka suxufiyiin laysku waafaqsiya ansixiyey? Anshaxa saxaafadda inaan ognahay aaday muhiim u tahay oo la yaqaano cidda ansixisay, cidda lagu dhaqaayo in la ogyahay aaday muhiim u tahay. Midda kale waxaa waaye, su-aasha kaleeto ku xigta waxay tahay, saxafi haddii tacaddi loo geysto, qofka saxafiga ah oo tacadiga loo geystay iyo ururka saxaafadda, ururka mihnadlayaasha saxaafaddu maxay tahay tillaabta koowaad ay qaadayaan? Waxay ka mid tahay xuquuqda saxafiga uu leeyahay. Tallaabta ugu horreyso ee ay qaadayaan maxay tahay? Waxaa muhiim ah in la og yahay tallaabta ugu horreyso haddii saxafiga dhibaato loo geysto, maxay tahay tallaabta koowaad oo la qaadaya? Maxay tahay? Waa in saxafiga marka koowaad waa qof saxafiya xirfadla waaye. Waxaa laga yaabaa inuu kaamira haysto. Marka koowaad waxaa la rabaa inuu evidencega, caddaymaha ou ilaaliyo, aaday muhiim u tahay. Caddaymaha la xiriiro tacadigaas inuu ilaaliyo aaday muhiim u tahay. Waa arrin aad muhiim u ah. Midda kaleeto waxaa waaye, waa inuu la xiriiraa isla markaasbo qof qareena oo sharci yaqaana oo tala ka siiyo tallaabta uu qaadayo. Labadaas arrimood inuu sameeyo aaday muhiim u tahay. Waxaa laga yaabaa saxafigii, waa arkay saxafiyiin badan oo dhibaatooyin loo geystay.
Tallaabtii koobaad ay qaadayaan waxaa waaye idaacaddii wacaan, Facebook ay aadayaan ama idaacaddii aadayaan. Waxaan rabaa inaan intaas muxuu ahay su-aasha kaleeto oo arrintan lagu daaweyn karo waxay tahay, maxay tahay saxaafadda, ururka saxaafadda iyo sidoo kaleeto muxuu ahay saxafiga iyo ururada saxaafaddu xiriirka ay la leeyihiin hay-adaha ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada. Dembiga dhacayo, saxafiga xadgudub lagu geysanaya, waa inuu saxafiga iyo ururka suxufiyiintu inay xiriir la leeyihiin booliska iyo xeer ilaalinta si isla markiiba loo dabagalo.
Saddexdaas su-aalood Faarax ka jawaabi doona. Anshaxa meesha ma qoran yahay? Xagee ku yaallaa? Yaa saxiixay? Yaa ansixiyey? Iyo tan ku.